Idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo la sheegay inay qabsatay mid kale oo ka mid a maraakiibta maraysay badda, iyadoo weliba geysay dekadaheeda. Haddaba markabkaas ay qabatay shalay gelinkii dambe, tafaasiisha ka soo baxday iyo waxa uu yahay barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo wafdi u dirtay magaalada Qaahira ee dalka Masar, talow maxay ka wada hadlayaan Israa'iil iyo Masaarida? Ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada, ninka la yidhaahdo Witkoff, oo sheegay xilliga Maraykanku ay doonayaan inuu bilowdo wejiga labaad ee wadahadallada iyo heshiiska Gaza, xilli Israa'iil arrinkaa ay aada u diidan tahay, shuruud adagna ay ku xirayso sida la leeyahay. Haddaba qodobadaas oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Khamiisa kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaana, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa ayaanu soo gudbinaynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada, ninka la yidhaahdo Witkoff, ayaa laga soo xigtay in uu yidhi Maraykanku waxay doonayaan horaanta bisha soo socota ee Janaayo sanadka cusub 2026-ka in wadahadalladii Gaza wejigoodii labaad uu furmi doono. Saasuu leeyahay. Maraykanku waxay doonayaan in wejiga labaad ee wadahadalladu ay markaa furmaan wakhtigaas. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Witkoff waxa uu sheegay in ay bilaaban doonaan marxaladda labaad heshiiska Xamaas iyo Israa'iil, in uu wejigiisa labaad uu bilaaban doono, isagoo daboolka ka qaaday xilli Xamaas ay ka digayso xadgudubyada isdabajoogga Israa'iil ay ku hayso Gaza. Warbixintu way sii socotay. Warbaahinta Israa'iil ayaa saaka waxay sheegeen wejiga labaad ee wadahadallada heshiiskii Gaza in uu bilaaban doono horaanta bisha soo socota ee Janaayo sanadka cusub, xilli Xamaasna ay mar walba ka digayso dhibaatooyinka iyo xadgudubyada heshiiska ay ku hayso Israa'iil. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Israa'iil iyo Xamaas wadahadaladii xabad joojinta wejigoodii labaad dib loo bilaabi doono, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Witkoff. Waxaana la sheegay in wadahadalladaasi bilaabashadooda lagu iclaamin doono kulanka dhowaan dhex mari doona Netanyahu iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Dhanka kale, waxaa la sheegayaa, sida uu sheegay kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, ergeyga la yidhaahdo Witkoff oo ah ninka u qaabilsan madaxweyne Trump wadahadallada, inuu gaarsiiyey mas-uuliyiinta Israa'iil ka hor kulanka la filayo Trump iyo Netanyahu inuu dhex maro in ay Maraykanka ka go-an tahay marxaladda labaad inay bilaaban doonto bisha laba, bisha soo socota ee sanadka cusub. Way marka ninkan wuxuu leeyahay wadahadallada iyo kulanka wax ha isku mashquulinina, Netanyahu iyo raggiisa, kulanka Trump ha isku mashquulinina. Wadahadallada go-aanaan gaarnay Maraykan haddaan nahay, bisha Janaayo wejiga labaada loo gudbayaa. Marka mas-uuliyiintaasuu la xiriiray, uu u sheegay, sida kanaalka 13 Israa'iil uu sheegay. Dhanka kale marka waxaa leeyahay wadahadalladu bilaabashadooda Israa'iil waxay hordhigaysaa shuruud, shuruuda u taalla. Haddaba shuruuddu maxay tahay? Hal qof lafihiisaa naga maqanay leeyihi. Waa ninkii sargaalka boliiska waagii kii ugu dambeeyay ay lahay wuu naga maqan yahay. Ninkaasna muqaawamadu say u raadinayeen dee ninkaa ma haynay dheheen. Annaga meeqaa naga marna? 10,000 oo qof oo Falastiiniyiina guryaha ku dumeynay dheheen oo laya oo aan la garanayn. Marka intii macquulka ahayd oo dalbateen waa laydin keenay, wixii noolaa, wixii lafaa, hal lafaa maqanay dheheen, kaas ma loo xanibi karo. Marka iyagu waxay leeyihin shuruuddeenu waa taas. Waxay doonayaan marka wada hadalka labaad inaan loo gudbin, kaasoo u arkaan inuu culays saarayo Israa'iil, xadgudubyadan badan ay hadda waddo iyo waxa kan iyo ciidankeeda inay meesha ka baxayaan iyo howlo badanaa socda. Israa'iil sidoo kale waxay ka shakisan tahay ciidanka imaan doona ee Gaza loo qorsheeyay, haddiiba la helo, sida ay suuragal ku noqon karto inay hubka ka dhigaan Xamaas, iyadoo Xamaas arrintaa ay diidan tahay, dowlado badanna ay diideen. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jira, laakiin waxay kala caddaan doonaanaa leeyahay kulanka dhex mari doona Trump iyo Netanyahu maalmaha soo socda. Kulankaas ayay kala caddaan doontaa. Markii warkaasu uu soo baxay, Israa'iil isla wafdiya u dirtay shalay gelinkii dambe ee aadaya maaragtay Masar. Masar ayay wafdi u dirtay. Masaariday waxay rabtaa inay kala hadasho, ay tiraahdo arrinkan marxaladda labaad ee loo gudbayo Maraykan nagu adkaynayo la hadla, annaga qofaa naga maqane, lafaha hal qof oo Xamaas gacanteeda ku dhintaa naga maqan oo Gaza aaminsanahay inuu ku xabaalan yahay. Ninkaa iyadoo naloo keen suuragal maaha. Masarey la hadal Maraykanay dhahayaan. Masar ayaa waxay leeyihin halkaa marka adinka naga xigsada, annaga shardigaasaa wadanaa. Macallinka weynna dee waa diidan yahay, wuxuu leeyahay waa loo gudbaa wejiga labaad. Marka sidee suuragal ku noqon kartaa Masar inay ka aqbasho, tiraa waa la hakinaya, anaa Maraykan la hadlay? Soo tii wasiirada arrimaha dibadda Qatar iyo Masar dhowaan ay soo saareen war ay lahaayeen maca Turkiga waa in loo gudbaa wejiga labaad, ciidamo in la geeyaa. Marka arrinkaasu waa arrinkaas. Haddaysan jirinay leeyihiin dadka wax falanqaynaya arrin kale oo qarsoodi oo ka dhaxaysa Israa'iil iyo Masar, laakiin taa suuragal maaha Masar inay yeesho. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Kulamo ayaa ka socda magaalada Qaahira, sida Aljaziira ay qorayso. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wafdi dhinaca ammaanka ah oo kulamo ku leh magaalada Qaahira diray gelinkii dambe ee shalay oo Arbaco ahayd, iyagoo diiradda ku saari doona kulankoodaas sidii loo soo celin lahaa lafaha nin maxbuusa oo Israa'iili ah oo ay aaminsan yihiin inuu ku jiro Gaza. Haddaba bayaan la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in ninka la yidhaahdo la raadinayo ay aaminsan tahay Israa'iil inuu halkaa ku aasan yahay oo Gaza ku aasan yahay. Haddaba saakay ayaa la sheegay inuu ku biiray wadahadallada iskudubaridaha arrimaha maxaabiista iyo dadka la la-yahay ee Israa'iil, Genaraal Gal Hirsch ninka la yidhaahdo. Isaguna wuxuu u duulay magaalada Qaahira si uu arrinkaa u dardargeliyo oo arrinkaa looga hadlo. Way marka waa ujeedaa marka nimankaasu marka wadahadalladaas iyo hawshaasaa socota. Laakiin sheekada kale ee yaab kale waxa waaye, Israa'iil maalin kasta way duqeynaysaa. Hadda maanta ugu dambeysay war soo dhacay oo wuxuu sheegayaa in Israa'iil duqeymo ay mar kale ka fulisay Gaza oo weliba dhowr meel ay ka samaysay. Sababta lama yaqaano, waa iska soo weerareen, way duqeyneen.
Maraykankan wejiga labaadaa loo gudbaa leh, kanaa loo gudbaa leh, ha sheegin, maba la hadlaayaba. Xamaasay u qaylinaysa ruuxa kan maxay yihiin? War u kaadiya, wejiga labaadaa loo gudbi doonaa, nimankan iyagaa u bixi doona. Marka nimankan duqayn iska wada, cid ay weydiinayaan ee wax maanta ugu dambeysay, shalay way duqeynayaan, maalin kasta way duqeynayaan. Marka warkaas isaguna warbaahintaa qoraysa waxaa leeyahay mar kale ayay xadgudubyo waaweyn ka samaysay Israa'iil, Gaza ka samaysay maanta, oo macnaha xabad joojintii ayay jebisay. Arrimaha Gaza intaa ayaanu ku joojinaynaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko kale oo cusub oo ku saabsan Iiraan oo markab kale qabsatay, islamarkaana dekadaheeda u kaxaysatay. Haddaba markabka muxuu yahay? Muxuu siday? Yaa saarnaa? Tafaasiishiisii goordhow waxaa soo saaray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Khamiisa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan oo markab qabsatay. Maalmahan isgaadgaadaa jiray hoose, markab usoo socday Iiraan Maraykan qabsaday, waa idiin sheegay. Iiraan markab kale qabatay, hadda markab kalaa la qabtay. Sheekadan marka waxaa leeyahay waa bilowga dagaal la filan karo inuu dhaco, sida la leeyahay. Meeluu ka bilowdaba markabaa la qabtay, kanaa la qabtaa lagu hayaa markabkaas iyo waxaas iyo marka markabkan muxuu yahay? Haddaba shalay gelinkii dambe ayaa warku soo baxay in markabkaa ciidamada ay qabteen, ilaalada kacaanka Iiraan ee dhinaca badda ayaa lagu qabtay. Waxaa laga sugayay marka akhbaar dhinaca Iiraan. Iiraan marka warkii ay soo saareen. Haddaba marka aan idin tuso, Iiraan waxay sheegtay inay qabsatay markab kuwa qaada shidaalka ah, wuxuuna siday shidaal la tahriibinayay oo macnaha la xadayay ayuu siday ayaa la leeyahay. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay xaqiijisay inay qabatay markab kuwa shidaalka qaada ah oo marayay biyaha Khaliijka Arbacadii, waxayna sheegeen inuu waday 4 milyan oo litir oo shidaal la tahriibinayay oo la xadayay ah ayay qabteen. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo xaqiijiyey in markaa markabkaasi la qabtay oo isla markaana looga shakiyey in uu waday waxyaabo lasoo xaday ama shidaal la xaday. Haddaba waxaa la sheegayaa in shidaal fara badan uu waday, waxaana la socday 16 shaqaale ah, kuwaasoo la sheegay dhammaantood inay wateen jinsiyado ajinabi inay wateen oo aanay ku jirin cid Iiraaniyiin aynay ku jirin, oo markaa ajnabi ay ahaayeen, inkastoo aan si rasmiya loo faahfaahinin dalalka ay u dhasheen ilaa iyo hadda. Laakiin wakaaladda wararku waxay sheegaysaa markabkaa in loo kaxeeyey mid ka mida dekadaha waddankaas.
Iyadoo shidaalkii uu siday oo dhanna laga rogay oo halkaa looga gediyey, sida la sheegayo. Waay marka maraakiibtan shidaalka tahriibisa ayaa maaragtay meesha ku badan. Marka mid walba maray qabanaysaa. Qaar xataa waxaa ka mida laleeyahay Iiraan gudaheeda in laga soo xadaa laga yaabaa, meelaha kale Khaliijka laga xadayaa. Waa la yaabana sida shidaal loo xadaya, ceelasha shidaalka baa la jabsanayaa, waa waxbaa jira. Laakiin inta badan shidaalkan la xadayo qolooyin shirkadaha oo macalinka weyn xiriir la leh ayaa inta badan jabsadaan leh oo xada shidaalka. Marka Iiraan marka way isku duubtay, kii horena weli inay sii daysay lama sheegin. Wixii oo dhan marka way haysataa. Wixii tafaasiila ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinayaa. Mar walba ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku.